Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2017-kii. Waxay ka dhacday waddanka Kuwait. Waa qiso cajiib ah. Sida magaceeda aad ka garanaysaan, waxaa la dhahaa dilkii dhacay habeenkii aqalgalka. Sheeko cajiib ah oo dhinacyo kala duwan, dil, baaris, jacayl, wax walba isugu jirta, shirqool ayaynu soo gudbanaynaa. Qisadanu waxay ka dhacday dalka Kuwait 2017-kii. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu soo kaxaystay gaari. Saacadduna waa habeen saq dhexe. Meeluu ka yimid wuxuu u soo socday gurigiisa. Meesha uu joogay iyo guriga uu u socdo isaga waxaa u dhaxeeya meel beero iyo waxaas iyo ku samaysan yihiin. Macnaha waa waddo cidla cidla ah oo waddooyin beero beero iyo meel farda lagu hayo iyo meel geela lagu hayo iyo waxaas ayaa u dhexeeya. Marka waana saq dhexe habeen, waa mugdi, marka nalal badanna ma leh. Meesha waa iska gobol, waa tuulo inta badan meesha uu marayo, magaalo weyn maaha. Macnaha gaarigii ninkan iska socday, isagoo saas u kacaya ayuu wuxuu arkay nalka gaariga waxaa qabtay wax dhulka yaalla oo saas gacan u taagaya, gacanta kor u taagaya. Wuu soo dhaafay, laakiin wuu shakiyey, wuu joogsaday, gadaalo usoo baxay. War waxaa meesha yaallaa dadna u ekaa, maxay ahaayeen? Gadaal gadaalo usoo laabtay, meeshiiu yimid. Meeshii wuxuu ugu yimid nin dhalinyaro ah oo dhulka yaalla oo dhiig fara badan uu ka qubanayo oo saas ugu dhex jiro, hadal aan jirin, tabartu dhammaatay, halkaa yaalla. Wax tabara wuxuu ka hayaa gacantaa uu gaariga saas waddada ugu lahaa. Ninkii gaarigii uu ka soo degay, qamiisuu watay, qamiiskiiuu laabtay. Wuxuu isku dayay ninkan inuu caawiyo, bal cisbitaalka ugu dhow uu gaarsiiyo. Ninkii uu soo qaaday keligiis wuu la rafaaday, gaarigii uu qayb ka dhigay, ka soo saaray, wuu la soo cararay. Ninkii hadal ma jiro, waxba ma jiro, wuu dhiigbaxayaa. Ninkan lama yaqaano isaga, uu iska soo qaaday, uu iska caawinayo. Wuxuu keenay cisbitaalkii ugu dhowaa. Warbixintii uu qoray wuxuu yidhi: ninkan waddadaasaan ka soo qaaday isagoo xaaladaas ku jira, marka halkan sidaasaan ku keenay. Nin aan garanayo ma aha, magaciisana ma garanayo, waxba ma garanayo, aniga kama aqaan, laakiin waa un bini aadamnimaan u caawinayay ninkaa miskiinka ahoo waddada yaalla, cid dishayna ma garanayo. Adeero, waxaas ma jiraan, fadhiya lin meeshaan. Ninkii waa lala cararay, wuxuu inuu qalliin u baahan yaha la arkay. Toorrey culusa ku taalay dhabarka iyo meel kasta. Markii ninkan la geeyey saaladii ama qaybtii qalliinka la geliyey, ninkaan naftiga ka dhacday, waa dhintay ninkii marxuumka ahaa ee waddada laga soo qaaday. Isbitaalkii boliiskii u yeereen ninkii, boliiskii su-aalay weydiiyeen: ninka xaggee ka soo qaaday, xaggee ku aragtay, say ku ogaatay, adiga xaggee ka timid, yaa kula joogay, markaa soo baxaysa gurigaaga u hoyanaysay meeqa saacay ahayd? Wixii ninkan asaga isxaanka sameynayay ayaa imtixaan la marside. Waa sida sharciga ah oo qofka wuxuu yahay ma ninka inuu soo dilay isaga iyo in kale iyo xataa yaa yaqaana. Marka baaritaankuu ku jiraa ninkan. Marka markii wixii oo dhan laga qorqoray, la aqooday ninkan, marka waxaa la yidhi: annagaa kula soo xiriirayna haddii boliisku ay wax kaaga baahdaan, waddankana kama bixi kartid ilaa arrinkan meel la saarayo. Ninka in adiga soo dishay oo cusbitaalka keentay iyo in kale ma naqaano annaga, laakiin ma bixi kartid.
Iska shaqayso, howlahaaga qabso. Adiga waxaan baryaan ka hayso ma dhihin. Anaga baaritaan kalaan samaynaynaa. Hadduu kiiska dib kugu soo laabto waa kuu yeeraynaa. Okay, waa iska tegay ninka. Boliiskii marka ninkii waa la xareeyey, meelaa lagu xareeyey. 3 saac ilaa 4 saac kadib boliiska waxaa soo wacay qoys reer Kuweyda oo leh waxaa naga maqan wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Shaakir. Wuxuu ninkani caawa inuu guursaday ahayd, guurkiisiyaa loo fadhiyey, xafladdii wuu baxay inuu isa soo hagaajiyo keliya oo madaxa soo jarto oo soo diyaariyo si uu gabadhii caruusadda ahayd ugu tago. Nag ninkii waa weyne. Saaca, اثنين، ثلاثة، أربعة, 4 saacadoodaa maraynaa. Saaxiibadiisa kulli meel kasta ay joogaan waa wacnay, qof walba ma arkin, ma ogi, ma ninkii xag ku galay. Boliiskii nala raadiyay, ninkii waa la'nahay, ma la afduubayaa? Boliiska waxay yidhahdeen marka eriyaday joogtaan halkaas dhib male, soo baxa, cisbitaalka idinkugu dhowo, isbitaal hebel la yidhaahdo imaada, markaa isbitaalkaasaa isku wareysanaynaa. Isbitaalkii yimaadeen eheladii qaar ka mida. Isbitaalkii markay yimaadeen waxaa la yidhi faranjeerka meydka la furo, ninka aa raadinaysaa ma ninkaana mise waa nin kale? Ninkaan ahayna annaga oo waddada laga soo qaaday isagoo dhintay, na tus. Waa oo waxaa meeshii ka dhacay murugo, waaba Shaakir. Khalaas, Shaakir habeenkiisii uu aqalgali lahaa baa la dilay. Laakiin yaa dilay? Yaa dilay wiilkan oo xaasidnimada intaa leeg u haya oo farxaddiisii weyneed, noloshiisa maalinkii ugu farxadda badnay sidaa u galay? Waa marka calaamatu su'aal weyn baa meeshii ka soo baxa. Boliiskii marka waxaa u yimi, waxaa marka soo baxay shaqo weyna usoo baxday. Waxay dalbadeen baarayaal kale, meel kalaa laisaga yimid. Kiisku marka waa kiis complicate oo yidhaahdaan, waa kiis meel loo jiiday meel kale lama yaqaan, waa la yaabay. Ninkii baaraha ee kiiska loo dhiibay wuxuu bilaabay inuu qaar ka mida ehelada gabadha su'aalo weydiiyo, soo qabto ehelada iyo saaxiibadiisana inta soo qabto qaar badanoo ka mid ah wiilkii dhintay saaxiibadii, isaguna in la xareeyo, su'aalo la weydiiyo. Si kastaa su'aalaa la weydiiyey, wixii ay ka qorqoreen booliiskii wax ah khabar ama wax akhbaara ma hayaan. Booliiska nin kalena waa u nusan yahay, ninkii keenay waddanka kama bixi kartid ay dheheen ninkaa isaguna weli, laakiin booliisku baaritaankii way wadaan. Hooyadiisay raadiyeenay u tageen booliiska, guriga ugu tageen, waxay idhaahdeen wiilkaaga goormee kugu dambaysay? Maalinkii guursanaya igu dambaysay tir, habeenkii uu lahaa madaxaan soo jaranayaa, hooyo ii ducee, caawana waa aqalgalaya. Annagoo faraxsanuu baxay, mana soo noqona tiri. Inuu soo laabtaa isku ogay inuu guriga ka qubaysto oo isdiyaariyo, markuu madaxa soo jarto isa soo habeeyo, oo hatee maadaama uu caawa aroos ahaa. Waa la yaabay. Marka intuu madaxa ka jaran jiraa layidhi. Maamadii waxay tiri marka daa'iman xalaaqiin marka waxaa jira meel oo u dhow niman madaxa jara oo ilaa dhowr meel meelood ku haysta, meel suuq camal waa meesha. Nimankaa ayuu u tegi jiray, madaxu ka jaran jiray. Kee uu ka jaran jiray ma aqaana tiri aniga, laakiin meeshaan luu ka jaran jiray. Nimankaa midkood ayuu Shaakir madaxa ka jaran jiray, mar walba iyagu u tegi jiray. Booliisku marka nin gooniya ma hayaan. Xallaaqiin kulli waa lasoo qabtay, nimankii madaxa xirayay kulli meesha barabiyeeriga joogay, timajarayaashii waa lasoo arooriyey, su'aalaha lagu bilaabay. Yaa yaqaana Shaakir iyuu la macaamilay? Markii kulli la wareystay mid ka mid ah wuxuu yidhi Shaakir waa saaxiibkay, ninka uu u iman jiray madaxa u jari jiray waa aniga. Markan aa sheegaysaana anaa u jaray. Marka saaca saac waa saacaddaas u yimid madaxa u jaraya, inuu aroos galaa ii sheegay, waa u hambaliyeeyey, wuu iga tegay.
Okay, laakiin wuxuu yidhi wiilaa albaabka u taagnaa oo saaxiibakiisa iyo qaraabo ma yihiin, ma garanayo, meesha u taagnaa, wiilka magaciis ma garanayo dhahay. Booliiskii waxay raadiyeen camera inay meesha ku xiran tahay, wixii camera ma leh. Ninkii marka waxay ku soo laabteen, waxay idhahdeen, wax kale oo tilmaana mana siin kartaa? Waa xusuusto, gaari noocaas ah ayaa ninka watay oo iridkayga yaalay. Okay, waa yahay. Booliisku marka waxay heleen bilowga raadka meesha ay rabaan dilaagii Shaakir dilay inay raadiyaan oo ay soo qabtaan. Waxay dib ula hadleen, la xiriireen saaxiibadii markii hore su-aalaha ay weydiiyeen ee Shaakir. Waxay yidhaahdeen, gaari noocaasa nin wata oo saaxiibada Shaakir ka mida ma garanaysaan? Hal maray yidhahdeen, haa, yaa waaye? Waa saaxiibkiis aadka isugu dhawaayeen, maxaa la yidhahdaa? Anas. Anas, okay. Anas xaguu degaa? Meel heblakaas gurigooda tilmaameen. Boliiskiisay u socdeen, Anasay gurigiisay tageen, way gargaraaceen, isagaa ka furayba. Haye Anas, adiga miya? Aniga waay, haa. Haye, ma taqaanay nin la yidhaha Shaakir? Haa. Okay, waxaan rabnaa inaan su-aala kaa weydiino maadaama Shaakir la dilay. Marka wixii aad ka og tahay waktigii kugu dambeysay waa macluumaadkaas aan rabnaa. Ninkii waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay meeshii booliiska, su-aalaha la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma noo sheegi kartaa waqtigii kugu dambeysay Shaakir? Haa, u dhahay, maalinkii habeenkii uu guursanayay oo arooskii ay ahayd ayaan waxaan ugu tegay meel madaxa uu ku jaranayo oo daa'iman uu madaxa ku jarto oo uu meeshaa isku aragnaa. Meeshii aan ku arkay, laakiin waxaan idiin sheegaa, uu yidhi. Haye, maxaa noo sheegaya? Nin ayaa bannaanka taagnaa. Haye, ninkaa marka waxay isweydiinayeen markuu madaxa soo jartay, intaynaan maaragtay ani asaga aan si fiican u sheekaysanin, aniga laftirkaygu markii ninka ay cabaar sheekaysanay, ani waa kuu soo laabanaa, anigu waa ka tegey. Laakiin ninka maxay ku wada hadlayeen? Waxay ku wada hadlayeen lacago deyna oo la isi siiyey iyo waxaas iyo ninkanna wuxuu lahaa, wallahi idaana aqal gelayn ilaa lacagta deynta aa iska bixisid. Marka adi maxaa samaysay, Anasow? Aniga waxaan sameeyey markii aan arkay inuu ninkii ninka isku qataaran yihiin, anna waa degdegsanaa, waxaan Shaakir waa ku soo laabanayaa, waa tegey, waa iska tega waayo. Maxaa waroo kaleo ka haysaa? May, war kale kama hayo. Okay, boliisku marka waxay idhahdeen, dhegayso, gaarigaaga annagaa qaadanayna caawo. Waa maxaa dhacay? Maya, waxay yidhahdeen, waxbaan ka baaraynaa. Gaarigii Anas booliiskii a qaatay, xaruntoodii la aadin. Haddaan ka dhammaysano waa kusoo wacaynaa leen. Maasha magaaladaada iska gal. Ninkii waa iska soo tegay. Gaarigii booliiskii qaybta oo basamaadka ama faraha iyo wax baaraya iyo nimankii habeenkii oo dhan baaritaan ku waday. Alcumuum, waxay heleen wax weyn oo u sahlaya habkii dilaaga lagu qaban lahaa. Tallaabo kale oo muhiim ah ayaa la qaaday oo laga helay gaarigii Anas. Haddaba Anas maxaa laga helay gaarigiisa? Booliisku waxay heleen dhiigga, dhibicyo dhiig ka mid ah dhiiggii ay qaadeen markii la dilay oo Shaakir. Booliisku waxay ka qaateen dhiiggaas, way shaybaaray geysteen, way habaysteen, meelay u yaalay dhiiggii. Marka dhiiggii qayb ka mid ah ayay waxay ka heleen gaariga Anas. Weliba waxay ka heleen albaabka halka laga furo gaariga ayay ka heleen. Laakiin wax la yaab laa dhici doonaa. Anas markii booliisku su-aalaha ay weydiinayeen, dhammaan intii su-aalaha ay weydiiyeen saaxiibadiisii, ehelka, wixii oo dhan, booliisku faray ka qaadayeen mid walba, si meydka oo ay baarayeen booliiska faraha mid ka mid a haddii laga helo si ay ula socdaan. Marka Anas farihiisa booliisku way baareen, Gaarigii marka waxaa laga helay dhiiggii Shaakir, haddana faraha laga helay. Faraha dhiigga uu lahaa ma aha farihii Anas. War sidee waxu jiraan? War meesha maxaa qaldan? Ninka Anas ahaa nin deyn kule ninkan ayay isku dheganaayeen. Okay, waa fahmnay. Gaariga Anas albaabka in dhiiggiisa lagu furo, Anasna uusan furin, madhe yaa waay dilaagaan? Ma baarihii wuxuu yidhi Anasaa lasoo qabto. Gaarigiisa horta ma laga helay dhiiggii? Ma laga helay dhibcihii? Haa, la soo qabto. Waa la soo qabto, waa lagu tuuray. Carabta haddee waa lagu handada ma ahane, boliiskoodu caadi maa. Waraa dhegeysaa la yidhi, gaarigaaga dhiiggii Shaakiraa ka helnay, wax aa inkiri kartana maaha ee waxaa sheegtaa dilaagii Shaakir dilay inaa ku lug lahayd kiiskan, waa ogna. Horta waxaa la yidhi, su-aalasha ugu horreysoo la weydiinayay waa ka tegay. Waxaa la yidhi, gaarigaaga markii aad ka tagtay ilaa habeenkii iyo adimaa wato? Anaa wato dhaa gaarigay, qofna uma dhiibin meeshaas. Markaas waxaa la yidhi, gaarigaaga waxaanu ka helnay arrinkaas, dhiiggaasaa ka helnay, ee gaarigaagu faldembiyeedka waa lagu fuliyee, sheegaa layidhi qofkii fuliyey. Ninkii marka waxbaa soo galay, waa naxiyey, indhuhu taagay Anaskii. Wuxuu dhahay, nimanyow dhegaysta, wixii dhacaan idiin sheegaa. Yidhi, meesha igala dhacaysa igala dhacdo. Haye, noo sheegaa layidhi. Shalay beenaa noo sheegtaa layidhi, nin dayn kula iyo sheeka iyo waxaas, wax been, wax dambe oo beena haddaa noo sheegta iska jiraa layidhi, hana lugoyn annaga. Gaarigaagaa lagu helay, wallah adaa qoorta lagaa jaraa layidhi, haddii kale haddaada sheegin dambiilaha. Gaariga soo adi ma haysan, anaa haysta soo ma dhinaa, intaas waa ka hayna, hadda sheegaa layidhi dambiilaha. Wuxuu yidhi marka sheeka ayaa dhacduu yidhi. Haye, waxaa jirtuu dhahay gabar la yidhaha Malag. Malag aniga waan jeclaa u dhahay. Aniga iyo Malag iyo Shaakir dad macnaha iskuulka isla dhigtayoo asxaaba oo aan ahayn. Aniga waxaan jeclaa Malag, Malagna waxay jecleed Shaakir. Bilcaks waa la isdhaafay. Malagtuna ma aha midda uu guursan doono Shaakir, ma aha, waa mid kale waayo, gabar kale waayo oo nimankan asxaab yihiin. Ninkan marka wuxuu yidhi waxaa jiray calaaqa 5 sanawaad, macnaha xiriir 5 sano ah oo saaxiibtinimo ah ayaa wuxuu ka dhexeeyey Malag iyo Shaakir. Haye, ani markaan cabbaar isku dayay inaan Shaakir gabadhi ka qaado, gabadhu inay aada u jeceshahay aan arkay, waa iska daayeen. Mararka qaar gaarigay iga qaadan jireen, cashay ku aadi jireen. Dad haddee ciishoo milaxa oo isdhex galayoo guur ku ballamayo howlo badan ka dhexeeya ahaayeen, inay isguursan doonaana u haysta. Laakiin mufaaja'a dhacdayoo ninkii Shaakir ahaa gabadhu wuxuu yidhi, aniga gabadhan ma rabee, gabar kale oo wanaagsan oo edeb leh oo ah aan guursanayaa. Markaasaa waxaan gartuu yidhi gabadhan iyo ninkan inay wax dhex mareen oo ninkan ballantii uga baxay. Marka maadaama uu arkay gabadhu inay nolosheeda isaga u hibaysay, iyadoo maaragtay aan ka fakarin sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo waxeeda ka fakarin, ninkii waa ku guursanaa intii isu dhiibtay, hadda naa kaluu aadayaa ninkii. Anigu marka waan ka xumaaduu dhahay waxa uu Shaakir sameeyey, laakiin waxba kama qaban karin uu dhahay. Gabadhii markaa waxay ogaatay inuu Shaakir guursanayo, way maroor dilaacday, way carootay, way xanaaqday, waxay samaysay aqoon weyse. Way soo wacday uu yidhi, waxay igu tiri, walaalow, ninkii saasuu samaynayaa, noloshaydii wuu ku ciyaaray, ballan beenuu iga qaaday, sidaa ma i qabataa? Gabar kale guursanayaa, anigu ninka aad baan u jeclahay kana. Malagtu marka iyadu way ogtaha uu yidhi ani inaan jeclaan jiray, laakiin markii dambe aan iska daayay maadaama labadan iyagu ay maaragtay isjeclaadeen. Marka Waxaan iriyo de maxaan ka qaban karaa walaalay? Aniga ninkaa noloshiisa shaqa kuma lihi, naag uu guursanayo mid kale shaqa kuma lihi, aniga asaga saaxiib baan nahay, maxaa kaloo ka qaban karaa walaalow? Maala hadish lama hadli karo ninkii, dee hawshiisa waa dhammaystay oo arooskiisa waa kaa maanta cuntada laga cunay oo lagu meheriyey gabadhiyo, caawana wuu aqal galayaa, dee qaabaan ula hadla male. Marka hawshaa marka waa kaas. Waa iga damisuu dhahay telefoonkii. Hayee, boliisku way qoranayaan waxooda, waa la socdaan. Mar kale igu soo celiso, waxaan kuu sheegaya tiri. Haye, aniga adiga mii jeclaan jirta? Haa. Waxaan diyaar u ahay maanta, maadaama uu isagu Shaakir gabar iga raacay, inaan adiga maaragtay kuu soo laabto oo maaragtay cilaaqada iyo jacaylkaagii aan wax ka qabto. Sidee u aragtaa? Aniguna gabadha waa jeclaa ore, gabar qurux badan oo aada asxaab u nahay. Marka waxaan u arkayuu dhahay fursad. Waxaan iri yiri, okay, waxba ma dhibaayo, haddaa aniga igu soo wareegaysid, aniga diyaar ahay, aniga weli waa ku jeclaay, maadaama saaxiibkay aan kaaga haray markii hore, laakiin hadda hadduu isagu gabar guursado uu kaa tegay, haddee anigaa markaa hawshii meesheedii kasii wadayuu yidhi Anis. Haye, marka gabadhii marka waxay tiri, hal mid ii samee, marka isxaan ii samee. Haye, ii soo qaad ninka la yidhaahdo Shaakir, xaafadayda iga soo mara, meeshii beeraha geeska ahayd aan tegaynaa, kalimaad alwidaac waxa la yidhaahdo, hadalladii ugu dambeeyey inaan noloshiisii ka baxay uu guursanayo ayaan ninkaas, maadaama aan aada u jeclahay, marka halkaas ayaan waxaan leeyahay nasiib wacan ee fadlan intaa ma ii samayn kartaa? Diyaar wuu dhahay, intaas waa samaynaa. Haye, ninkiyaa soo wacay, baarbiyeerigan joogaa orti majaraha baarbiyeeriga maa joogtaa? Haa, meesha baarbiyeeriga saasaa ku imid, ninka anaa qaado yidhi. Haye, waxaan aadnuu dhahay gurigii gabadha maaragtay agteeda. Gurigii waa kasoo degtay, laamiga meel geesiisii taagneed, waa soo qaado, laakiin Shaakir ma oguu dhahay gabadhan inaan qaadayn. Shaakir markaan soo qaaday meel intaa kasoo laabanayna nake wala alla yakhaliik yaka walaa saaxiibo, aroosaan geli rabaa, ha isoo daahin, may meel intaa igala soo noqonaysaa eryor. Ninka waa soo dafay, wuu shooguu dhahay markii waddada aan kasoo qaaday. Haddana Malag uu og yahay inuu ninkan si xun u galayo oo maaragtay, wuxuu yidhi, maxaa samaynaysaa? Maxaa gabadha noogu soo qaaday? Markaasuu yidhi, Allah yakhaliika, gabadha maadaama aad ka tegaysid, ismac salaameeyo oo wanaag ku kala tago. Wuu iska aamusay Shaakir. Gabadhii gadaale soo raacday gaariga, waa la salaamay, waa lasoo baxay, meeshii yaa la tegay. Meeshii marka meel cidla cidlaa oo idiin sheegay marka hore meydka laga qaaday, marka meeshaa waa beero beero iyo meel xoolo iyo lagu dhaqaalay oo meel iska cidlaa. Meeshiyaa la istaagayoo ninkii marka aniga wuxuu yidhi gaariga waan ka degay, socodsocodaan iska aaday, maadaama iyaga inaan fursad siiyo ay sheekaystaan aan rabo. Iyaguna gaariga waa kasoo degeen, laamiga qarkiisa meel ahay ku sheekaysanayaan uu yidhi. Hal cumuum markaan cabaar soo jiira jiireeyey waa soo laabtay uu yidhi. Waxaan ku soo laabtay Malag oo mindi af badan haysa iyo ninkii oo dhulka yaalla, Shaakir oo ku hayo cabaadaya. Markaase waxay tiri, waryaa dhegeys, naga kaxee meesha. Aniga marka waa naxay yidhi, shock, weligay ma arkin nin saaxiibkay oo haddana hortay toorey lagu qalay, gabadha qashay. Waxaan filan aniga waxaan u haystay uu dhahay in gabadha ninkan ay inta macsalaamayso ay maaragtay meesha lagu kala tegi doono, sabootis ku samaynayso, laakiin gabadhan dhagar kale maaganaydo. Sidaasay marka ninkii toorey inta ugu boobsiisay, weliba waxay ku dhufatay tooreyda oo dhowr mar isaga daba celisay, qeybta dambe ee dhabarka ayay dhowr mar ku dhufatay midi af badan, kadibna jirka intiisa kale ayay kaga dhufatay. Anoo shoogsan ayay tiri, oryaa gaariga kaxee. Waa naxay, gaarigiyaan galay. Kadib gaarigiiya soo furtay, way soo gashay, waana soo waday, gurigeedaan ku dejiyey, gurigeygaan tegay anoo shoogsan. Kadib waxaan isweydiiyey, warniyow ninka meesha maxaa uga soo tagteen?
Haddana haddii aad meesha aad uga soo tegin waa lagu qabanayaa. Maxaa samaynaysaa? Anigaa isku buuqsanaa, uu yidhi. Hawsha markay meeshaa joogto, booliiskii waxay aadeen Malag. Gabadhii malageedaa lasoo qabtay, waa lagu tuuray, faraa laga qaaday. Farihii waa iyada waay, farihii dhiigga lahaa ee gaariga albaabka ka furay ee ninkaan sheekadu sheegay waa israacday. Booliiskii waxay idhahdeen, "Haye, waxaan kugu haynaa inaad ka dambaysay dilka Shaakir." Way oysay, waxay tiri, "Anigaa dilay, sidaasuu ii galay," tiri. Ciyaal suuq waaye, khaa'in ah, in la dilo waa istaahilay. 5 sano iska ka haystay, tiri, oo waa ku guursanaya, waa ku guursanaya. Maalinkii dambena wuxuu igu yidhi, "Gabar kalaan guursanayaa." Aniga waaba maroor dilaacay, tiri, sumcaddaydu ku dheelay, sharafkaygu meel uga dhacay, mar xaaskiisoo kale aan noqday, tiri. Shantaas sano waa iska haystay anoo aaminsan maalin waa isguursan doontaan. Markuu wuxuu raba iga yeelay ayuu gabar kale aaday. Anaa dilay, tiri, dowladda waxay rabtaa igu samayso. Anas muxuu kula sameeyay? Anas ninka la leeyahay, Anas waxba ma taabanay, tiri. Anas gaarigu meeshuu ka sheekadii Anas uu sheegay ayay iyadu sheegtay in iyadu dishay, Anasna gaarigu ku kaxeeyey, ninkana usoo waday, intaas inuu isagu ka shaqeeyey. Waa lasoo booliiskii wixii cadaymihii ay qorqoreen, wixii dhanaa la sameeyey. Gabadhii kale marka dee la guursanayay way maroor dilaacday, familkii iyo wixii oo dhan waxaa la isugu yimid maxkamaddii. Booliiskii marka taqriirkii iyo warbixintii akhriyeen, shoog dadkii dhammaa meeshii, gabadhii ehelkeedii uu guursanayay ninkan inuu gabar sidaa kusoo sameeyey, gabadha ay dishay, gabadhiyaa la keenay meesha, Anaskiyaa la keenay maxkamadii, wixii oo dhan. Meeshii waxaa ka dhacday arrin aada cajiib u ahaa ka dhacday. Markii dambe qaadigii marka wuxuu ku xukumay gabadhii xabsi daa-in ayuu ku xukumay. Dhowr sano oo aysan kasoo laaban karin oo xabsi daa-in ayaa lagu tuuray. Ninkii Anas ahaana isagu maadaama uu dilka qayb ka lahaa, isaguna dhowr iyo toban sano ayaa afka loo geliyey, waa la xiray. Marka sheekadii marka halkaasay ku dhammaatay. Booliiskiina arrinkii way ku guulaysteen inay markaa soo qabtaan dilaagii habeenkii. Marka waxaa la yidhahdaa dilka habeenkiisii aqalgalka la yidhahdaa, oo markaa sidaa ayay sheekadu ku dhammaatay. Haddaba qisadeenna toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan fakar iyo aragti waxaa qabtaan qeybta commentiska iyo fariimaha noogu reeba. Sidoo kale like gareeya qisada oo share gareeya si in badan oo naga mida dadka qisooyinka jecel ay uga faa'iidaystaan.